Haddee nimaan nin waayey sayidnimad muxuu ku waayey? Shardi dhanoo asaasi ah, sayidku waa inuu geesi yahay, ninka ugaaska waa inuu geesi yahay, waa inuu yahay nin maalqabeenoo hantiile ah. Xataa marka hadduu faqiir loo magacaabo, waa in saddexda meesi loo xareeyo. Dhaqanku saasuu ahaan jiray Soomaaliya, dadka reer miyiga. Xataa hadduu faqiir yahay, waxaa loo xoola waa loo ururin jiray. Ninkii danayaqaad buu noqonaya oo mag iyo mawluxuu qaadi oo martibaa la soo fadhiisani oo ugaasyaha soo martigeli. Waa inuu reerka mateli karo oo dhiig 10 nin dhiiggood u anaa bixinaya, tol waa islaynina, oo ummad kale fadhiisan karo. Asagoo socoto hadduu qabaa'ilka la kulmo, waa inuu nin ku hadli karaa, kaar culus uu yahay. Hadduu dib ka baqahayo, waxba ma qabanayo, go'aankiisoo dhan baa liidanaya. Marka waa in 1000 haladoo geela, 1000 neefa adhya iyo 1000 lo'a iyo intaasoo fardaa loo xareeyo, markaasuu reerka mateli karaa. Midda labaad, waa la qoorin jiro nin quruxsan oo ilqabateen la laga dhigi jiray. Nin gaabanoo ajaafi ah lama rabo oo hagaas